Salaan sare, salaan sare. Eedda, aad baan kuu salaamayaa. Qaali Saleebaan. Islaantii Puntland oo masayrtay baa saa u niikinaysa. Waxa niika ka dhacaya waa arkaysaan. Galmudug ba hadday maqasho niikay ku dhufanaysaa. Ma arkaysaa? Waan kaa qaaday, eedda maqaali. Aad iyo aad baan Siciid eedda macaan kuu salaamay. Sharmaarka Shariif, salaan sare. Qaali Saleemaantan waxa weeye waxay hadaaftimiyo baran bayba iska joogtaa. Naa islaantii figfig alle ee maxaa la dhahaa ay tahay Biqland saasay u niikinaysaa markay aragto. Ma ujeedaa islaantii Biiqlaan ahayd waxa niika ka dhacaysa? Ma aragtaan ummadda Soomaaliyeeday? Galmudugba ma maqasha, niikay ku dhufanaysaa. Wid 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 wa. Raxiimadayda caashiqa, raxiima bishaaro caawaad ku dhigtay. Islaanta Biiqlaana waa soo dhiga, ka daawada bejkayga. Yaa islaanta niikinaysa ma aragtaa? Yaa waa islaanta dhilooshinka ugu weyn weeye Aaranjan, waa habarta la dhoo juxa figfig alleh. Ma fahantay? Adduunka Ilaahay niikay ku dhufata ma allaale iyo markay maqlaan Galmudug waaba qooqayaanba. Dhiloodhin weeye, dhiloodhin. Sawa habar masayrtay weeye Biqland. Habartan dhiloodhinka ah waa dhiloodhin habrahaasi. Dhagaysta wax niika ka dhacaaya day. Waka waka, waxaasi waa dari dari waxaa weeye maxaan cunaa, waa dhiloodhin. Ma maqasha? Galmudug baa shir ka socdaa, shir bay dhiganaysaa. Waa habar masayrsan, ma arkaysaa? Wax shirka ugu imaanayana male. Habartii wataa ninkay ku waalat. Ishaar caawa waan ku xidhnayn. Wataa waxaan waa dari gabadhiisi, ma ujeedaa? Wataa waka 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 ciyaalka maaragta u sacbiya ee siyaasadda dhiloodhinka ah ee maxaan ku dhahaayto ee Aaranjan iyo maxaan ku dhahay figfig alleh. Wa kuwaas ayagiina waa u niikinahayaan fanaaniinta. Waxa dhan waa dhiloodhin. Dhagaysta sarmaarkahayga Axmed Dhuxul wakaa, Axmed Dhuxul wakaa, Axmed Dhuxulaysta wakaa wakaa. Waxaan weeye Axmed Dhuxulaysta, qofkan weeye, waa kan Axmed Dhuxulaysta, waa ka yaa Uhuru Kenyaatina mar dhow buu soo bixiyaa. Sintinow sintinow isagoo ku haya waa kanaa, ma ujeedaa? Wakaa ciyaalka u sacbiya, waa kuwaana, waa kuwa, waa kuwa waxaas wada uurka buuran, ma ujeedaa? Waa kuwaana, ma ujeedaa? Waa kuwaa, ma ujeedaa? Figfig alle bay ku hayaan. Wakaa Ilaahow bilig nasiibay leeyihiin. Waa Daahir yaa Shamis, waa kuwaa.
Cid kale adugu ma fahantay? Marka saddex waxay oga egyihiin naag masayrtay, saddexna waxay oga egyihiin naagaha doqomada ah, saddexna waxay oga egyihiin nimanka calooshila ciyaarka ah oo aan caqliga badan lahayn, saddexna waxay oga egyihiin naagaha dhiloodhinka ah iyo nimanka dhiloodhinkaa bay oga egyihiin. Waa iimaan laawayaal aan idiin warrabe. Galmudug bay waxay maqleen, fiiri ummadda Soomaaliyeeday, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, markii ayaga Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu qabanayay yaa ka masayray? Galmudug waa joogtay, waa tegaysay, ummaddu waa tegaysay, oo welibana ay qurur iyo qashaabiir ku walaaqayeen halkaas oo ummadda Soomaaliyeed ku lugeynayeen. Maskaxda minta gacmahay ku wataan absolutely. Waxa weeye Axmed Dhuxulay si asaga inta iskugu yimid bay waxay dhaheen shir baan dhiganaynaa. Waa siyaasad siloon oo dhiloodhin ah oo ciyaal suuqad ah oo marada ku xiratay. Hadda ka hor habar baa waxaa la yidhi, habar baa waxaa la yidhi caana keeni jidhay magaalada Burco. Marka midhaa intay Burco usoo socotay bay bannaanka kusoo kaadisa. Maradii baa marka futada oga qaadantayoo kor bay oga dhegtay. Magaalada caanaa laga waayo, abaar baa jirtay. Intaa yartaa reer bay rukun u ahayd. Marka reerkii ay rukunka u ahayd bay u wadaa, magaaladii bay soo dhex maraysaa iyadoo futada u qaawan. Marka dadkuna caanu u baahan yahay iyo caddays. Qof walba marka wuxuu dhaha eeday macaane caanaha naga iibisay, tiraahdaa waa rukun. Marka qofkii dhaa xataa eedda futada dado waxay u qabtaa caanaha naga iibi eedda, eedda markuu dhaho caanuhu waa rukun, horay bay usii socotaa, futadana waa qaawanta. Hadda Biiqland waa saas oo kale, waa habar futo qaawan, baliday balidaawo, baliday balidaawo. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa daawanaysa iyo beeshii caalamka. Waa la yaaban yahay, way masayrtay habartii Biiqland, waa masayrsan tahay. Waa siyaasadda dhildhoodhinka, siyaasadda dhiloodhinkay la timid. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Naasir Dheerow, siyaasaddaas dhiloodhinka. Marka waxaan leeyahay siyaasadda dhiloodhinka naagaha doqomada ah, yaa walaashayda Faadimo Gallayr, salaan sare. Naagaha doqomada maaragtay ee 24-ka saac naagaha ku mashquula, ee afar naag walbaba waxay jeceshahay inay iyadu ka qurux badnaato. Maantoo dhan way ku soo wacaysaa, waxay leedahay anaa dadka ugu qurux badan, anigaa dadka ugu badan, sariirtayda fiiri, sariirteeday ku tusaysaa, kuraasteeday ku tusaysaa, telefishinkeeday ku tusaysaa time. War aniga waxaas maxaa iga galay haddaad tiraadidna, ha igu mashquulin, shaqooyin kalea ii yaalle. Waxa weeye way kugu xanaaqaysaa, waxay ku leedahay maanta oo dhan baliday balidaawo. Hadda siyaasadda siloona ee dhiloodhinka ee Biiqland ee Juxa Figfig alle uu hogaamiyo waa siyaasad daba rogata la yidhaahdo. Waa islaan masayrsan oo waalan ee maskaxda looga jiro. Aan idiin warramee, Muha Shariif aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waxay ku leeyihiin shir baa waxaa lagu qabta Galmudug. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa Laylo Aadanay, annaguna shir baa qabsanaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Life baan ku jiray. Waxaan u baahanahay qofka messengerka iisoo diraya. Sorry, tay ma aha, ma xumaa, maba naxdo. Iimaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka futaday soo roganaysaa, futaday soo roganaysaa, daba rogataa la yidhaahdaa siyaasadeeda. Waa anaa ku faano baa tahay inoolow in adeertay qaali ah. Aad iyo aad baan Faadumo Galeyre, me too. Aad iyo aad I love you, my queen. Biiqland down, inta taageersan down, afweynayaal down, Imaaraad watayaal down, cunayaal down, kulligood down, dhoombir xun down, shoombir xun down, daba rogota down, siyaasadda dhidhoodhinka down, siyaasadda dhiloodhinka down, habarta masayrsan ee Biiqland down, down baa leeyahay. Marka habartii reer Burco adaa cayaysa ragga cay sidooda u cay, dumarka ha ku tilmaamin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumar iyo ragba waxaa jira inaadeer, rag iyo dumar waxaa jira, waxaa jira doqomo ah baa jira. Waxaa la dhahaa dumarkana waxaa ugu caqli ugu xun baa la yiri yaa casar seexato iyo cirkeed bogoto. Midda inta caloosha ka dharagta wax kale aan ka fakerinoo maaragtaayeeto casarkiina seexata. Raggana waxaa ugu xun baa la yiri calooshi la ciyaar iyo ciilkama baxe. Siyaasadan sarqaamada ah ee maxaan ku dhaha dhiloodhinka ah yaa ee Biiqland taalla, ee keligeed cuntada ah, ee daba rogatada ah, ee mar allaala iyo markii la yidhaahdo horaha loo socdo ummadda Soomaaliyeed masayraysa, ee baliday balidaawada, baliday balida futada ruxaysa.
Waa siyaasadda waxa weeye, waa naag doqon ah. Waa meel mar waxay ila ekaataa naagaha doqomada ah, mar waxay ila ekaataa nimanka doqomada ah oo calooshila ciyaarka, mar waxay ila ekaataa wax sibaaban, mar waxay ila ekaataa ris sun cabtay. Ma waxaan ku tilmaama ma aqaan. Marka waxaan u baxshay siyaasadda saaqiday oo dhiloodhinka. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshe, bal waxay maqleen meel baa la iskugu tegey, ummadii Soomaaliyeed oo dhan iskugu tagtay, magaalada Dhuusamareeb baa la iskugu tegay. Waxaa ka taageera waa dowladda Soomaaliya, laakiin inta kale kusoo karta karabaan Puntland iyo Jubbaland waayo ka maqan kabaha xirto. Wallaahi horay u soco. Aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya. Bal markay ummadii Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu yidhi hees baan hadda ka hor dhegaysanayo, waxaan dhegaystay hees la dhaho ya maxaa keligaa gooni kaa dhigay. Xasan Aadan Samatar miyaa qaadi jiray horta mise Bacalwaan? Ma aqaan. Maxaa keligaa gooni kaa dhigay? Doqonnimaa ka dhigtay, doqonnimo baa ka dhigtay. Waxaa ka dhigay hunguri weyni, caqli xumaa ka dhigtay. Waxaa la yidhi qofku hadduu uu isla weyn yahay waa doqon. Qofku hadduu keligiis rabo wax inuu cunana waa doqon. Hadduu keligiis qofku rabo inuu wax cuno waa doqon. Wax walbuu asagu yidhaahdo in la yeelo hadduu rabana waa doqon. Ma fahmaysaa? Walaalkii dila waa doqon, walaalkii maxaan ku dhaha cuna waa doqon, walaalkii dila waa doqon, walaalkii diida waa doqon, keligii cuna waa doqon, anaa iri waa doqon, waa doqon. Marka ayagu doqonnimadii waxay ku darsadeen dhiloodhinnimo, dhiloodhinnimo. Fogfig alleh baa hogaamiya siyaasadooda dhan. Juxa figfig alle baa hogaamiya. Waa siyaasad saaqiday oo dhiloodhin ah. Ma fahmaysaa? Dabaday roganaysaa hiyaahiyahiyow hiyaahiyow hiya. Bajkaygaan soo dhiga juxa figfig alloo niikinahaya oo ka masayrsan Galmudug. Galmudug maxaa loogu dhigahayaa? Maxaan ku dhahaa shirka see loogu dhigi karaa? Waxay rabaan ayaga in la dhegaysto, sababto waa doqon. Ilmaha saqiirkaa maaragta inaad dhegaysatuu rabaa. Haddaad nacnaca u diidid maantoo dhan waa ooyahaya, dhulku ku galgalanaya. Soo miina arag ilmo Afrikaan oo loo qubayn waayey oo dhulka isku galgalinayo oo hadba cirkaa isku qaadayo, dhulku isku kala goynaya? Siyaasadda biiqlaan ee dhiloodhinka waa tan. Futaday roganaysaa, 24 saac masayr bay ku jirtaa. Aniga ha la isiiyo, anigaa cunaya, anigaa raba. Ilmo nacnac loo diidaad moodaa. Marka ummadii Soomaaliyeed oo dhan intay ka dhex baxday bay Axmed Uhuru oo meelaan haysan ilaa waa wax caqli iyo aqoon iyo maskax awalba wax weligood his yiri baysan arkine. Ummadda Soomaaliyeed wax his ka dhahay waayeene. Caqli iyo aqoon iyo siyaasad iyo sarfayf iyo waxay oga baxaan male. Siyaasad saaqiday weeye ee dhiloodhin ah, ee siyaasad habar masayrsan, welibana habar inta gabowday oo laga baxay oo laga dhammaystay. Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray odagaan Maraykanka haysta, muxuu ahaa, Trump. Trump wuxuu yidhi Maraykan Sacuudigu waa, wuxuu yidhi waa sac caanihii ka dhammaadeen. Saco hadduu caanaha ka dhammaadana waa la qalaa. Marka siyaasadoodu waa Star War baa la gala, waqtigeedu waa dhammaada. Siyaasadoodii nacnaca ilmaha loo diida ahayoo wax kasta anigaa raba, waxaan anigu yidhahda hala raaco, wax kasta anigaa raba. War ummaddii Soomaaliyeed aawa? War ummaddii Soomaaliyeed aawa? War ummaddii Soomaaliyeed ee ka badnayd aawa? Siyaasadoodu markay saaqiday oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aragtay oo beeshii caalamka aragtay habar daba rogataa inay tahay. Caanuhu waa rukun, caanuhu waa rukun, caanuhu waa rukun. Habartii Burco dhex maraysay, eedda caanaha naga iibi, futadaa u qaawa. Waxaa la rabaa in loo marada loo dejiyo, se waaba ka carartaa qof walba. Eedo, eedda caanaha naga iibi maa, eedda futada qarso. Markaasay tirahda caanuhu waa rukun. Hadda Axmed Madoobay u yeerteen. Bal Axmed Madoobe muxuu kusoo kordhinayaa? Axmed Uhuuriyow, maxaad kusoo kordhinaysaa? Laba qaawani isma qaado, laba qaawani isma qaado. Sababto Axmed Madoobe, Uhuru Kenyatta baad arkayso ooyayay. Uhuru Kenyatta baa ooyayay maantayta warqadihii soo baxay oo Uhuru Kenyatta gaajo u baktiyeen, gaajo. Nimankii Uhuru Kenyatta oo Kismaayo iyo ku hayay meesha Afmadow la dhaho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cunuqabatayn buu ku dhejiyey. Xaarkii baa ku dhegay, soortii waxay ku gataan bay la'yihiin. Axmed Madoobena waxay ku hayaan meesha Afmadow la yiraahda iyo Kismaayo. Meel kale ma haysto, inta kale Al-Shabaab baa haysta iyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kismaayo Afmadowna ayagii baaba hadda Farmaajo baryaya oo ku haya ina adeero waa ku baryayna, xaarkii baa nagu dhegay oo waxaan soor ku cunaan weynay oo maxaan ku dhahay, halkaasuu ku dhega dhuunta ah, halkaa dhuuntaabu ku dhegay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, halkaa dhuuntaabu ku dhegay, libaax baa helay. Marka Axmed Uhuru oo ninkii hayayba ooyayo, muxuu kugu soo kordhinayaa? Laba qaawanu isma qaadee, muxuu kugu soo adaaba dhaamo oo maxaan ku dhahaayeto Axmed Madoobe dhaamee, maa dad kaleeto aad maxaan ku dhahaye dadka kaleeto ummadda Soomaaliyeed dhinaca ka soo raacda intaad Axmed Uhuru oo naf haysto aad adigu naf ka raadinaysid. Axmed Uhuru hadda hadduu ugu tago Garowe, muxuu kusoo kordhinaya? Wuxuu kusoo kordhinaya male. Waa shimbirayow heesa, heesoo heesa, heestaanay qaadaya, saanay u niikirayaan shuca figfig allana niinkuu ku dhex dhufanaya. Waa ujeedaa, maaragta? Waka waka, hiley hilaaliyow, hiley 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 hilaaliyow, hiley hiley, waka waka wata. Waa siyaasad saaqid oo dhiloodhin ah, siyaasad saaqid ah oo dhiloodhin ah weeye. Waka caqli iyo aqoon ay leedahay oo niikadaas ahayn ma jirto. Anaa cunaya waxaan ahayn, caqli aan ahayn ma jirto. Anigaa iri, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmaha saqiirka meehe qof kale oo ku fekera. Anigu waxaan idhaahdaa hala raaca maalin walba. Galmudug ka hor ayagay ahayd dowladdan, dowladdii ka horreysay wixii lahaa Garowa 2, Garowa 3, Gaalkacyo 4. Waxay u yeerteen, maxaan ku dhaha, Uhuru Badhaadha, waxay u yeerteen Madeera Madeera, waxay u yeerteen ninkii u ahaa arrimaha dabadda waddanka, maxaan ku dhahaa, Etoobiya. Waxay dhaheen Xasan Sheikh ma aaminayne, adigu markhaati noo noqo. Maxay kula heshiiyeen mataqaanaa? Xasan Sheikh waxay kula heshiiyeen, xataa waxaa joogaan u malaynayaa kii ogaadeenoo magaciisa muxuu ahaa, Master Afey miyuu ahaa? Waxaas hadda agtayada ma yimaadaan. Alla muxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, alla Ilaahay ow, Rabbi ow, Raxmaan ow, ku daah. Hooyadaa markay dhasha wiil bay dhasha, bal iska daa kaasu inuu haddana soo dhex istaagee ee u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee IGAD waxay agtayada ka tahay hadda ma jirto. Xataa waxaan erinay Haysan baan erinay, xataa kaasay xataa keensadeen. Markaasay dhaheen markhaati noo noqo, markhaati noo noqo. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh ma aaminayno, igaday markhaati noo noqo. Wax kastaa loo yeela, bal xataa ma xishoonayaan. Waa habar masayrsan oo daba rogata la yidhaahdo oo maxaan ku dhahaa siyaasadoodu u shaqaynayso. Siyaasad ma aha, waa wax saaqiday weeye, wax saaqiday, way saaqideen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan soo xasuustaa habartii tiri eedda caanaha naga iibi la yiri, eedda caanaha naga iibi, eedda caanaha sidii loogu soo waday. Markii dambe meel inta ku kaadisay ayadoo daba qaawan, waxa weeye Burco soo dhex martay oo laga waayay eedda futada qarso. Ilaa naagaha reebaadiyaha kastuuma ma xitaa kastuuma la'aan bay ku socdaan, moogta googarad bay iska gashadaan iyo dirac bilaa kastuumay ku socdaan. Waa daba qaawanta. Burcoo dhan baa waxay ku haysaa eedda dabada qarso. Markaasay leedahay caanuhu waa rukun. Hadda ummadii Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waxay ku haysaa kuwaan, maxaan ku dhaha, meesha jooga ee saaqiriinta ah ee meeshan isku aruursaday ee ku haya ee figfig alleh. 80 jir, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, caqliguu hogaaminayo 80 jir ku haya. Gabar baa naasaha ka taabtay ee maxaan ku dhahaa gabar Soomaaliya oo sharmuutaa baa lacag kula xisaabtamay. Waxbaan ku gorgoriyey, candhadeedaan gorgoriyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma ka hadli karaa? Juxe dhiloodhin, hoggaanka dhiloodhinka Juxe madax jawaan cadde baa la taliyo u ah. Digsi maran bay wataan. Ma fahantay? Na annaga ha noo sheeginina siyaasadda dhiloodhinka. Siyaasadda dhiloodhinka waa siyaasad dhiloodhin oo qabxad ah oo waalatay oo daba rogataa la yidhahdaa. Daba rogatay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay gees oga baxda. Markaasay baliday baliday balidaawo baliday. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa nasiibkiinay. Ma fahmaysaa? Baliday dabadaa u rogan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Galmudug baa waxay leedahay eedda dabada qarso. Markaasay leedahay caanuhu waa rukun. Dhiloodhin, dhiloodhin, dhiloodhin weeye, dhiloodhin. Anaa idiin sheegaya.
Waa ruku Galmuduge, Galmuduge, Qoorqoorow balla hadal. Markaasuu leeyahay, naa biqlaaney, naa islaanti biqlaaney masayrtee waalatay ee futada qarso, futadii baa kuu qaawane. Beel caalam iyo adduunkii iyo ummadda Soomaaliyeedba waa ku fiirsanaysaa ee siyaasadda daba rogod say leedahay. Qoorqoorow, caanuhu waa rukun. Markaasuu leeyahay Lafta Gareen, war yaa islaama, war futada qarso, war futada qarso, war Dani maxaan ku dhahay ta madax kutiyo futada qarso, war juxo dhiloodhinka madaxdeeda iyo guddoomiyihii dhiloodhinko futada qarso. Lafta Gareen baa dhahaya, wuu ka naxayaa ilaa ummadda Soomaaliyeed baan ka midnahay dheere. Markaasay leeyihiin caanuhu waa rukun, Imaaraad baa naga rukumatay, futadaday, futadaday, baliday, balidaawo, baliday. Ummadii Soomaaliya xataa midkii xunkaayoo shiirayska ahaa baa yaabay. Shiirayskii kabaa waaweyn qabay Maraykanka baa yaabay oo la caano waa rukun bay ku hayaan. Shiirayskii baa yidhi xataa futada qarso, ma fahantay? Naajoco dhiloodhinay, futada qarso. Markaasay leeyihiin caano waa rukun, Imaaraad baa naga rukuntay. Odaygii waxay u yeerteen xunka ahaayo maskiinka ahaayo oo Maxmed Dhuxulayste oo asagu meel haysta aysan jirin. Ilaa cidka ummadda kaloo dhan waa la yaabanta, ummadii Soomaaliyeed oo dhan weligaa yaallaha maaragta ilaahu hana faquuqin baa maqli jira. Ayayday baa waxay dhihi jirnay maandhay ridaas faquuq, ridaas faquuqanoo fantada qabta ariga ka ilaali, waa ri faquuqanoo fanto qabta. Marka waxaa soo boodaya ninkii la oran jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir, Cumar Finish. Markaasuu leeyahay, nahoy eedda biiqlaanay, futada qarso. Markaasay leedahay caanuhu waa rukun, eedda caanuhu waa rukun. Cumar Finish wuxuu leeyahay, war kuma oran anigu caano rukune iyo waxaase, futada qarsaan ku iri. Maya, waa rukun, Imaaraad baa laga rukuntay, halkaas bay ka rukuman tahay, baliday balidaawo. Riciba Akram salaan sare. Marka waxaani futa daashay leeyihiin, afdaala ma leh, afkay kaga soo harta. Maalin walba waxay ku leeyihiin shir baa qabsanaynaa, shirkoodu ma dhammaado. Futa daashay leeyihiin, futa daasha, afdaala ma leh. Waxaa biiqlaan la yidhaahdo siyaasadooduna waa siyaasida dhilooshinka. Anaa idiin sheegay, ummadda Soomaaliyeed afkiiyo gacantiibaa isku dhegay, waa yaaban yihiin, caalamkiina waa yaaban yahay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, Maraykan oo rabay inaan burburno oo adduunka noogu neceb baa yaaban. Shiinayska xunkaa indhaha bashuuqsanaa baa yaaban. Wuxuu leeyahay naafutada qarso, naafutadii baa ku futa madow badan baa u qaawan oo aad moodid digsi dabadii. Markaasaa ummaddu waxay u qabaan inay leeyihiin waxbaa idinka rabnaa. War waxba la idinkama rabee, maadaama aad magaca Soomaaliyeed sheeganaysiin. Gurmad qaran oo aad iyo aad baa kuu salaamaya, maadaama aad magac Soomaaliyeed oo jiir noogu kin yaallo, ma aqaanba saad Soomaali u tihiine, baa ummadda Soomaaliyeed way idinku yaqyaqsanaysaa. Marka waa ku khasbantihiin futada qarsada in laydin dhaho, ma fahmaysaa? Hadal bayna oga soo hadhaya faan. Maxay faanaan? Ayagiibaa qaawane. Qof qaawan oo faanaya ka warran adugu, qof qaawan oo faanaya. Waa dhabac jacayl nafta dhaawaco igu soo dhacdo uu wadnahay dhagle dhag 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 yaa. Ilka Case, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma waxaa la qoslinba ummadda Soomaaliyeed inta qosolkii dhaafa hadda beesha caalamkay maraysaa. Indha Bashiiq baa ku qoslayaa. Kii xunkaa indha Bashiiqalaa kabaha ka waaweyn qabi jiray, ma ogeydeen, oo dhihi jiray ambassador baan Maraykan u ah. Waa yaabaya qolada tirifutada qarsuu ku jiraa. Markaasay leedahay baliday balidaawo, Imaaraad bay caanahan rukun ka yiri. Eedo eedo, war annagu kumaanaa oran maxaan ku dhahaayayto caanana siiye yaa waxna laydinkama rabee. Waa horaada bad iyo berriba gadateen. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa wax idinku soo kordhinaysa. Koonfurtu ayadaaba beero iyo bad iyo kalluun iyo wax walbaba idinka badan. Ilaahay kuuma dar, cid wax idinkaga baahan ma jirtee futadaan qarsada unbaa la leeyahay. War futadaan qarsada hana ceebaynine. War Imaaraadaan addabada u warwareejinaysa joojiya. Maya, waa rukun, baliday balidaawo, baliday balidaawo, baliday balidaawo. Yaa Deerow Cali Ibraahim, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka ummaddii Soomaaliyeed waa fajacsanta, fajac iyo wareer baa ku dhacay, caalamkii waa fajacsan yahay. Sawirka Aaranjan waa kaas weeye, anaa kuu sheegaya, kaas weeye. Ninkaas meesha ka muuqda waa Dani Balbalaarka. Habartii hadda niikinaysayna waxa weeye waa juxa figfig alleh. Anaa idiin sheegay, wallaahi Dani wuxuu qaadayaa caloosha idhagle.
Adeer wuxuu ku leeyahay, maxaan ku dhahay? Hadda walaalay waa shiraynaayo, waxaanu ka shiraynaa walaalay masiirka Soomaaliya. Soomaalidaa u shiraysa waayo ummadii Soomaaliyeed dhinac baa isku raacday. Bal waxaa ku faquuqay adiga oo aad ugu haysa caanuhu waa rukun, waa maxay caanahaad haysatid? Samacayta waa horaabad gadgaday, baddii gaday, Ilaahay kuma beriga Naasir ambasaa bir bay ku hayaa, ma fahant? Horaa lagaaga soo dhammaystay eedo islaan canjalaatoo laga soo dhammaystay biiqlaaney waa lagaa soo dhammaystay, Imaaraad baa kaa soo dhammaystay, tikadii Boosaaso ka gaday, maxjarkii ka gaday, ayraboorkii ka gaday. Maxaad gadaysaa? Habartii soomaha futada qaawanayd, gurmad qaranow. Habar baa waxaa la yidhi hadda ka hor magaalada Burco ee caana keeni jirtay, Biiqlaan baa kusoo xasuustay. Marka islaantu, gurmad qaranow, meelahaasay dhexay, magaaladan abaar baa ka jidha, caana ma jirin. Caanihii marka magaaladii oo dhan baa u baahan. Marka dhowr meelood baa laga soo yiri magaalada markay iridka ka soo gelaysay, eedo caanaha naga iibi. Marka way dhibsata, reer bayna rukun u ahaayeen. Kabacdina meel geed intay isku aatisayso ku kaadis. Islaamaha reer baadiyaha kastuuma gashadaane, googaradii iyo dircii baa kor iskula dhegay iyo maaqaan guntuure waxay qabtay, futadaa qaawan, Burcoo dhan bay soo dhex martay. Marka qof dadkii la hadlaba waxay u qabtaa caanaha inay weydiinayaan, say geeskaasay uga carartaa. Caano waa rukun, caano waa rukun, waa carartaa. Hadda Biiqland waxay u qabtaa inay la leeyahay naakahar Imaaraad. Markaasay futadii baana qaawan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa yaaban, beeshii caalamkaa yaabtay. Qof allaaliyo qofkii dhahnaa futada qarso, Lafta Gareen baa soo wacay, wuxuu yidhi dani madax dubbow, war futada qarso, futadaa ku qaawane. Suu yidhi baliday balidaawa waa rukun, walaala waa rukun. Saa waxaa soo wacay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, war futada qarso walaala, waad qaawan tahay, jixa figfig alla futada ha qarsado, aaran jaanay futada qarso. Markaasuu yidhi maya maya maya, waa rukun, waa rukun walaalay, waa rukun, Imaaraad bay rukun u tahay. Waa yaaba. Cumar Finish baa soo wacay, war walaala futadaa idin qaawana, futada qarso, maadaama aad magaca nala wadaagtiin, waad naceebayseen ummadii adduunka oo dhan, caalamkiibaa nala yaabane, futada qarsada. Maya maya, Imaaraad bay rukun u taha. Maya, hadda Imaaraad rukun ha iskaga aharto, horta bal qarsada laga la'yaha, ma fahantay? Yaasiin Ducaalow, futadoodu Imaaraad bay rukun ka tahay, anaa idiin sheegaye. Marka ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay sas ka qaadeen, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay sas ka qaad. Qof allaaliyo qofkii damca inuu waaniyaba waxay leeyihiin walaala waa rukun. Rukun la idinma weydiin. Dadka waxaa loo baahan yahay in ummaddu, maxaan ku dhaha, wax la yska dhegaysto oo ummadda waxbaa ka dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka dhexeeya. Shalay bay ahayd markay intay Garowa la tageen masiirkii Soomaaliyeed, Garowa 1 iyo Garowa 2 ay ku dhahayeen, ayagoo aad moodid wada madax ku tiya leh oo wada calool berrina leh. So waxaad fahantay ma ahan ee shalay ahayd, marba shalay baad ilowdeen. Maalin walbaba marka mafutadaad soo qaawsanaysaa, ilaa nacasiin baad tihiine, habra masayray baad moodaa. Maanta hadday Galmudug intay shir qabatay ay ummaddii Soomaaliyeed isku keentay oo wax la isku raacay majoritygii, maxaa ayaga futada u qaawiyey oo dhinac oga saaray? Waxa oga saaray waa xayawaannimo. Naga cilmi badan boowe, waxbaa baqla yiri. Reer bari waa horay dheheen Naasir, reer bari inta yaabeen dhuusada ka baxaysa. Reer bari imisa 3 sanay qaylinayeen oo lahaa war futada qarsada, war juxa figfiga low futada qarso, war aaran jaano futada qarsada. Markay yaabeen ayaguna ku haya waa rukun walaaley, waa rukun. Xaggee bay ka rukumeen? Imaaraad bay kasoo rukumeen. Marka ha rukun ha ahaatee, horta bal qarsada. Maya maya walaaley, waa rukun. War yaa Ilaahay yaqaan, reer bari waa noogeen. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa hadda aragtay. Qoorqoorow, maxaan ku dhaha, Cumar Finishow, ee Lafta Gareenow, Ilaahay kuuma darnaade, ee ninkii la ohan jiray Waarow, nin aan wicin ma jiro. Mid walba markuu waco wax kale uguma jawaabaan. Baawe waa rukun walaaley, hadda waa rukun, Imaaraad bay rukun ka tahay. Baliday balidaawo, baliday balidaawo. War ha rukunaatee, bal horta naga qariya, ummadda adduunka yuusan nagu caayine. Bahashaan madowga badan qarsadoodada. Maya waa rukun walaal oo waayahee.
Maalin walba masiirka ummadda Soomaaliyeed mafutadaa rukunka iyo Imaaraad ka rukuman baa loo, maxaan ku dhahay, shalayna ka rukunayd Addis Ababa iyo Tigree u rukunayd. Maalin walba mafutadaa rukuman baa ummadda Soomaaliyeed isbaaro u dhiganaysa oo loo maxaan ku dhahay oo maxaa ceebtayadii, war annagiibay ceebtayadii cir hilaacay noqday ummaddii Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa lacay. War ninkii xunka ah ee Maraykanka ahaa baa yaaban. Kii xunka ahayoo na dhibca annaga Maraykan adduunku noogu neceb yaha Soomaaliya baa la yaabay. Inta dhogortii ku dhegtuu yidhi, war futadaanu rukun ha ahaatee, bal qarsada oo ummaddii oo dhan baad ka dhex faquuqanteene. Waxaan hadda waa idinla rabnay inaad ummadda Soomaaliyeed isbaaro u dhigataan oo burburisaan oo weligii yaalliin futadaas waad faydan jidheen, laakiin hadda si xun baad u faydateen, suuqii oo dhan baad la soo maraysaan buu yidhi. Ma fahmaysaa? Marka asagii baa yaaba, odaygii kabaha ka waaweyn qabay oo Maraykanka ahaa. Ma fahmaysaa? Marka habartii Burco ee maxaan ku dhahay caanaha rukunkaa wadatay bay noqdeen. In adeer Shamsoy waxba ma hayo. Habartaan maxaan ka dhahaa Biiqland ee waalatay, waxaan dhigahayaa walaaley, waxaan dhigahayaa Ilaahay kuuma darnaade. Futadaaba kuu qaawana, maxaad sir dhigtaa? Waabad qaawan tahay, habaa'an mastuuran baa tahay. Yaad sirka u dhigaysa? Maxamed Uhuru, Uhuru Kenyatta yaad u dhigaysaa? Aawa ummaddii Soomaaliyeed? Ummaddii Soomaaliyeed waa kula yaabantahay, indhaha ka soo haray. Maxaa masayrka kugu wata? Ma habar masayrtay baa tahay? Shalay markaad lahayd, maxaan ku dhahaa, Garowa 1 iyo Garowa 2, waa ayadii Galmudug tegaysay oo meel walba tegaysay oo Xasan Sheekh tagay oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aad xataa markhaatiga oga dhigateen. Uhuru Badhaadha iyo balaayo iyo Nigaasa Gidhaadha, kii magaca lahaa muxuu ahaa? Michael Douglas miyuu ahaa? Odaygii maxaan ku dhahaa, wasiirkii arrimaha dabadda ee bahalkii habartaan fitada qaawan ee maxaan ku dhahaa doolaha isla dhacaysa. Ummadda Soomaaliyeed ha karantiisho. Anigu waxaan dhihi lahaa waxbana yay futada qarsane, ha iska qaawanaato futadeedu, balaayo Allaha u keenay, hala karantiilaan dhihi lahaa. Sababto ah waxay ku tahay kansar bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Anaa idiin sheegaya, waxba futada qarsada ha dhihinina, ha iska la dhacdo doolaha, ha isla dhacdo doolaha, faraha laga qaado ummadda. Fiiri, war Ilaahay baa idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed hadday aragtay imisaa reer bari qaylinayay. Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaarshe, yaa waa masayr, waa maxaa Galmudug loogu dhiga? War adinkuba imisaa laydinku dhigay? Galmudug soo ma ahan maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed ka mid a? Shalase adinku soo miinaan imaan oo miinaa oran madaxweynuhu ha yimaado? Yaa habartaan qabxaddaa ee futada daba rogato ee siyaasadda ee dhulooshinka ee Imaaraad ka rukuman halad karantiilo. Anaa idiin sheegaya, waa karantiin, waa habar dhilooshin ah weeye. Anaa idiin sheegaya, juxa figfig allano, juxa figfig allaa hogaamiya siyaasadeeda dhan, juxa figfig allaa hogaamiya, cid kale ma hogaamiso. Wadaad Sheekh Xirsi la dhaana waxaan ka dhagaystay maalin dhaweyta, waxaan ka dhagaystay, Ilaahay ha xafidee, oo isaguna maxaan ku dhahay gobolkaas Nugaal ka soo jeedo, ah wadaad aad u sharaf badana oo Kanada degan oo life soo gala. Maalin dhaweed wuxuu yidhi siyaasadda daba rogato iyo rukunka haddaad rabtaan inaad ogaataan, Cabdishakuur Badgad, Cabdishakuur Badgad page-kiisa subxi gala, maalin galabkiibaa lagu soo qorahayaa. Wax allaala wuxuu ku soo qora Cabdishakuur Badgad ilaa waa siyaasad saaqidada. Habruhu markii ay kaalaxada noqdaan oo aysan sharaf lahayn oo aysan masaajidka gelin weynaadaanna futaday rogtaan, ma ogtaa? Marka habartan kaalaxadda ee Biqland la leeyahay siyaasadiisa wuxuu yidhi waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo odagaan maxaan ku dhahaa Badgad ah, odaga sac magaalo, yaa saca siyaasadda kaasaa wax alla wuxuu soo qoray warqad kusoo xariiqaya. Warqadihii oo dhan waa ka dham. Hadda waxaa la ii sheegay maalin dhaweyto warqadihii inay ka dhammaadeen, say usoo print garaynayeen, usii print garaynayeen. Faadumo Oweys, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaashay qaali ah. Marka siyaasaddan daba rogato wataas kufsilaan iyo balaayo oo dhan baa la dhahaa. Ummaddaas reer Puntland imisay qaylinayeen, dadka gobolka Bari degan imisay ooynayeen. Ummadda Soomaaliyeed haddaanaad aragteen waxaan habartaan dabada qaawan ee qabxadda ah ee aan dhar la'aanta haddaad aragteen, reer Bari maxaad ugu gurman weydeen ummadda Soomaaliyeeday? Imisay qaylinayeen reer Bari oo xabsiga lagu gurayay ee ay doolaha la dhacaysa habartaan. Habartaan imisay doolaha la dhacaysa? Saas bay doolaha la dhacaysa, saas ma ujeedaa? Waka saasay leedahay, waa rukun, waa rukun, waa rukun, saasay dabada u ruxaysaa. Waa ka ciyaalka cucunkaay oo taageerana waa kuwaas kastuumooyinka qaba.
Wa kuwa xuxunkaaya u sacbiya, maaragta, oo qabyaaladda ugu sacbiya. Wa kuwa, ma ujeedaa? Balaayo wada duuf badan. Aamino Daahire, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Keligood noolaadayaal weeye, hala yaabin. Keligoodaa raba inay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan u dhigtaan, sababto ah waxaani waa wax la baray, waana doqomo, waa doqomo. Ma og tahay, qofku hadduu doqon yahay, uusan karti iyo dadnimo iyo fikir lahayn, haddii aad dhowr jeer u sadburisid, wuu waalanaya, futaduu soo qaawsanaya. Baliday balidaawo Buuqland hadda walaaley, Buuqland haddaan anagu dhahay Buuqland waa ummadda Soomaaliyeed annaga ugu fiican walaaley. Baliday balidaa walaaley, waa rukun. Ummadda Soomaaliyeed rukun ma ahan. Haddaba dabadiinna unbay ku ekaanaysaa rukunnimadu. So waxaad fahanteen ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midna ummadda Soomaaliyeed oo dambe dabadiinoo Imaaraad rukunka ah, marna Tigree rukun u ahayd, inaynaan daba, maxaan ku dhahayaysay, masiirkeeda la hordhigayn. Dabadiinnu keligeed bay rukun ahaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed rukumi maysaa, dabadiinnana kuma xirna madowga badan ee marna Imaaraad laga rukumayo. 1000, 2000, 1000, 2000. Gurmad qaranow. Waa kuwaas ciyaalkaas weeye. Liibiyaa laga soo wada tahriibay, futadaa wada holcaysa, imaam kuwii xukunka ahaabaa soo kufsaday, gaajay uga soo carareen. Halkaanu inta kuu soo gala ama kuu soo gasho, maxaa ka soo qaxiyey? Hadday wax ku haysaa annagu walaaleeda Buuqland, dowladda Buuqland walaaley, dowladda Buuqland haddaanu dhahay. Dowladdu xaggee joogtaa? Waa futa rukuman oo afar nin u rukuman oo tuuga ah oo dhiloodhin ah oo waashay oo Imaaraad marna ka rukumaya, marna Tigree ka rukumaya. Maxay hadday haystaan yaa oo wax haystaan oo nolol haystaan, ma iyagaa Libiya usoo qaxi lahaa? Meeshay joogi lahaayeen. Qabyaaladdu markay wax ku tartaa qofka loogu hiiliyaa. Nin futadiisii Imaaraad marna ka rukumanaya, marna Tigree ka rukumanaya, walaalle oo tuug ah, maxaa aniga qabyaalada ugu hiilinaya? See ugu hiiliya? Maalinta dambe anuu i rukumaya. Hadda waxa weeye maalin walbaba si loolaa. War waxay rukumanayaan ha rukuntaan, war ha loo sadburiyo, war ha la daayo. Hadda waaba waalatayba islaantii, waata niika ku dhufatay. Futaday dhagle, calooshay dhagle, wadnahay dhagle. Walaalay, shir baan qabanayna haddaanu nahay dowladda Puntland. Walaaley, dowladda Puntland shir baan qabanaynaa walaaley. Oo shir sootii la qabto, ummadda Soomaaliyeed iskugu timid, sootii maamul goboleedkii oo dhan iskugu yimid, sootii markaad shala Gaalkacyo kow iyo Garowe kow laguu yimid, sootii madaxweyne iyo maamul goboleedba kuu yimid. Maalin walbaba ma futadaada meel ka rahman oo shisheeye u rahman baa ummadda Soomaaliyeed u xayirnaanaysaa? U xayirnaan maysa. Haddaba siyaasadda dhilooshinka oo rahman ee rukunka ah u rahmanaan mayso ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii sheegaya Dhuusamareeb markii la joogay ummadda Soomaaliyeed, Cumar Finish baa wacay, wuxuu yidhi: "Walaale, ee maxaan ku dhahaaye, waa idin baryayaaye, imaada meesha oo meeshaan waxaad dhib qabtaan ka sheegta." Maya, waa rukun. War hadda rukun idinma weydiine, rukun idinma weydiine, ha la keeno beesha caalamka oo Imaaraad ha la keeno. Ilaa beel caalam kale ma yaqaana, Imaaraad bay ka rukumantay. Saa maxaan ku dhahaa, waxaa lala hadlay Axmed Uhuru, suu yiri waa rukun. Saa la yiri yaa la keenaa? Markaasuu yiri Uhuru badhaadha ha la keeno. Hadda wuxuu yiri Cumar Finish: "Walaale, hadda anagu rukun uma rukunaanayne, anagu mana rukumanine, waddankaan annagaa isla leh, waa dhaxalkayagii, annagu aan ka wada hadalno, annagu rukun idinma weydiine, kaalaya imaada halkaan." Maya, waa rukun. Habartaasaan u sheegtay dhilooshinka. Midkaan Axmed Uhuru waxba ma haysto. Kenya hadda qaylinaysa, Farmaajay baryaysaa. Kenya waxba meesha kuma hayso. Waa midkaan xoogaagii lacagtii shidaalka laga gaday Imaaraadka oo badda lagu gatay, maxaan ku dhaha, takada iyo, maxaan ku dhaha, kalluunkii dadka masaakiinta reer barya oo qaylinaya weeye rukunku. Habartaas weeye, waa habartaa masayrsan. Albaabka usoo xira aan isku oyne buu Farmaajo diiday. Ha u tago dadkaan ooyaya. Farmaajo u tegi mahayo, habarteeday ka taha, yuu u tegin. Bartaas ha ka rukunaato, doolaha ha isla dhacdo, haas ha u niikisa, muusigeeda ha daarto. Wataa habartii iyo ciyaalkeedii, waa kuwaa wataa, waa rukun bay ku haysaa. Wataa, wataa, waa kuwaan ciyaalkii cunka ee meelaha ka caytami jirna, waa kuwa daysay dhahaa. Fiiri, waa dhiloodhin, fiiri, ma ujeedaa?
Isku qoslayba. Yaa eedo, caanuhu waa rukun, balaaya idin rukuntay ummadda Soomaaliyeed. Yaa Axmed Uhuru, absolutely gurmad qaranow. Axmed Uhuru Badhaadha, Axmed Uhuru Badhaadha, adeer, maxaan ku dhahay te wuxuu meesha ku haya ma jirto. Uhuru Badhaadha jilbaha Farmaajo haystaa maanta, jilbaha gaajay u baktiyeen, soortiiba beg iyo beerkiibaa isku dhegay. Farmaajo tegi maayo, muxuu ka doonayaa Farmaajo? Dabada qaaw 3 sano iyo 6 bilood buu joogay oo dabada, maxaan ku dhahay, war dabadaan qarsada ka waayey oo ay ku hayaan waa rukune. Si kasta wax ugu sheeg, waa rukun. War ha rukun ha iska ahaatee, bal qarsada adduunka ha nagu ceebaynina oo sida isku dhaama oo maxaan ku maya waa rukun, ha iska rukunaata dee, ha la iska daayo, ha la faquuqo fantada. Waa kansar, kansar weeye habartaa futada qaawan oo masayrsan, waa habar masayrsan weeye, filyada kaana ah weeye. Anaa idiin sheegaya, wasiiru dowlaha dowladda. Yaa maxaa tiri? Gurmad qaran oo kusoo celi ereyga arrimaha gudaha. Haa, wasiirka arrimaha gudaha, hee, wasiirka arrimaha gudaha. War cid walbaa la hadashay, cid walbaa la hadashay. Cumar Finish baa wacay. War maxaan ku dhahaa, dani dibira weynow, war dani madax, maxaan ku dhahaa, baaquliyow, war madax kutileetiyow, war walaalle, see wax u jiraa? Waa markii Dhuusamareeb la joogay. Walaale waa rukun hadda, bawa waa rukun hadda, wallaahi bawa waa rukun. War rukun ha iska ahaato walaale, bal noo imow, ha iska rukunaata hadday rabtee. Waayaha, waxaa wacay Qorqoor, walaala noo imow, bal aan wada hadalne. Maya walaale, waa rukun, anaa idiin sheegahaye, waa rukun, baliday balidayabo baliday baliday, walaale waa rukun. Waxaa loo diray odagii waara ahaa, wuxuu ku leeyahay: "Bacaw yahow, imow oo noo imow, bacaw yahow, oo aanu wada hadalno horta. Bacaw yahow, annagoo wax badan oo raalli ka ahayn baa jire, bal ha iska rukunaato dabadaadu, bal imow." Maya, Imaaraad bay rukun ka tahay bawa, walaala waa rukun. Rukun waxaan ahayn baa laga waayay, erey aan rukun ahayn bal adinku kaala ka soo saara, xaggee loo raacaa? Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waxaan aad ku haysiin, maxaan ku dhahaayto, madaxweynaha u tagay, madaxweynuhu futa rukuna oo Imaaraad ka rukuman muxuu ka qaban karaa? War Maraykanka ayaga u hiilinayay ee, maxaan ku dhahaayto, rabay inay Soomaaliya burburto, iyo maxaan ku dhahaayto, kuwii Qaramada Madooba lalahay oo rabay inay ummadda Soomaaliyeed kala daadato baa qaracmay oo yaabay oo yiri: "Waxaani waa fashilu, fashilu." Odagii kabaha dheerdheeraa indhaha bashiiqsanaa waa ogeydeen, muxuu ahaa magaciisa? Mutuleela miyuu ahaa odagii shiinayska ahaa? Wuxuu leeyahay waxaan waa sbolaris, rukun waa ka weyn tahay tana buu leeyahay Farmaajo. Wallaahi madaxweyne dulqaad badan wax soo madax uu yahay, waxaasuu madax u yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma nin Imaaraadka ka rukuman iyo nin ka rukuman, maxaan ku dhaha, Kenya baa, ilaahay baan kugu dhaarshe, ummadda Soomaaliyeed u xayirnaan karta? Kenya oad og tahay oo xaarkii ku dhegay, oohinta ka baxaysa waa aragta. Kenya oohinta ka baxaysa waa aragta. Waxay ku hayaan Farmaajo, waxaan ku dalbanaynaa 93 xildhibaan waa ridaynaa, sababtoo ah futooyinka waxaa u rukuman Axmed Uhuru iyo waxaa u rukuman iyo Dani madax dhiil, Dani maxaan laqaa, Dani dumiye, Dani xayawaan iyo juxa figfig alleh iyo, maxaan ku dhaha, Cumar Cabdirashiid 50, 300 oo kiilo mase waa 500 oo kiilo. Horta kastuumadiisoo ku waran baa arka maalin dhaweyto, hotel spolaris baa loo baxshay, hotel dabay ah, kastuumadiisoo ku waran. Ilaah baan ku dhaarta, guri dabaqa haddii loo geliya xataa waa la egta. Balaaya kula tagta, ilaahay baan kuu barya, muxuu laqa kastuumadiis? Sababtoo ah kastuumada meel lagu wara male, meelaha lagu waro lagu qallajiyo xataa ma qaadi karto. Maalin dhaweyta balakoonku kusoo warta, gabar baa soo sawirtay hoteeluu degan yahay, kastuumooyinkiisa banaankaa lagu waraa. Cumar Xalweyste 600 oo kiilo kaas iyo waxaasoo dhan waxay ka rahman yihiin Imaaraad bay ka rahman yihiin, ma fahmaysaa? Marka waxaan wada kastuumooyinka waaweyn leh ee dabada qaawan leh ee ku haya waa rukun, annagu tabar oma hayno, tabar oma hayno ummadda Soomaaliyeeday, tabar oma haynee, horaha looga socdo. Intii badnayd ummadda Soomaaliyeed waa israacsan tahay. Daba rukuna annagu meelaan geyna ma naqaano, daba rukuna meelaan geyna ma naqaano. Haddii kale u hiliya dadkan dhibaatada, maxaan ku dhahay, ta haysato, qaylinaya maalin walba oo oynaya. Waa arkayseen reer Kala Bayr wixii dhibaato haystay. Cumar 1000 kiilo, absolutely waa 1000 kiilo, ma fahmaysaa? Wixii dhibaato haysta waa arkaysa, dowladdiina u yeeranaya waa arkayseen, reer Boosaaso dhibaatadii haysatay waa arkayseen, reer Gaalkacyo wixii xasuuq ku dhacaya waa arkayseen, meel walba, ma fahmaysaa? Marka ama noo soo gurmada.
Waxaan aan xasuuqne oo maxaan ku dhahaa eta ciddaan kaashan karnana aan kaashanne. Haddii kale soo maaha. War iska ignore gareeya sida kuwaan Hargeysa ku xidhan oo kale, iska ignore gareeya. Baarlamaanka maxaan ku dhahaa tana ha lagu soo doorto koonfurta Gaalkacyo. Naga daaya waxaan futa rahman. Ummadda Soomaaliyeed uma rahmanaan karto. Futa ayadiiba rahman. Cumar Kunkiilo, absolutely, kastuumadiisu dabaq haddii loo geliyo, guri dabaq oo shan shan sasaaran ah, adeer, way u geli kartaa. Wax ark, wixii kastaba waa laqayaa, wixii kastaba saasuu u laqayaa. Wax deeqa ma leh. Hadda ummadda Soomaaliyeed xataa hadday tiraahdo waxa Imaaraad idin siinaya, idin siinaya, caloolahoodan berrinka yaa wax gaarsiin kara? Shidaalkii Soomaaliyana lama soo saarine. Marka waxaan leeyahay, war adeerayaalow, intaas waa karbaashkii, maxaan ku dhahay, Juxa Figfig Alle iyo Aaranjaan iyo Dani Madax, maxaan ku dhahay, Tabaaquli iyo maxaan ku dhahay, Ilaahay kuma darnaadee, siyaasadda baliday balidaawo, yaa baliday baliday balidaawo. Habar masayrsan baad moodaa. Waa kuwaana ayaga, haa, ayaga iyo carruurtoodiiyo isdaba socda. Waa kuwaana, ma ujeedaa? Waa kuwaa, waa kuwaa, ma aragtaa? Waa kuwaa, waa kuwaa. Waa kuwaa, ma ujeedaan? Ummadda Soomaaliyeede Imaaraad bay ka rahman yihiin, ma ujeedaa? Waa kuwaa saasay u niikinayaan. War jooga, war jooga, war ufta qarsada, lagama karo. Waa kuwaa. Aaranjaan, Aaranjaan, Bishaaro Aaranjaan waa la qaxinayaa mar dhow. War ha la qaxiyo, ha la iskugu tago ummadda Soomaaliyeed. Futa rukuna ee Soomaaliya dhex taal hadday rukumahayaan, Imaaraad ha dhex tagaan oo ha ka rukumaan. Tabar oma hayso in adeer, oma hayso. Mustaqbalkii iyo nolosha Soomaaliyeedna laguma xiri karo nin, maxaan ku dhahay, ay rukun ka tahay dabadiisu, maxaan ku dhahay, Imaaraad, midna Kenyay ka tahay. Ma soconayso. Waa in inta la isugu taga la xasuuqa waxaan Aaranjaan tuugadan, ummadiina gaajay u dhimata. Waryaaya, hadde waxaa la ii sheegaya magaalada Garoowe, wallaahi oo bilaahi, xabadda baradhada ah waxa weeye waa $1, $1 weeye. Waa isagii maalinta dhaweyta idiin sheegayay Hiil Qaran, wuxuu idiin sheegayay caagadda macsarada ah waxaa lagu soo canshuurayaa 20 meelood, 20 meelood ayadoo lagu soo canshuuray, oo lagu soo canshuuray Koonfur Galbeed, oo lagu soo canshuuray, maxaan ku dhahaa, Hirshabeelle, oo lagu soo canshuuray, maxaan ku dhahaa, Galmudug, oo lagu soo canshuuray Koonfurta Gaalkacyo, oo lagu soo canshuuray, maxaan ku dhahaa, meeshaan la yiraahdo Garoowe. Bay Boosaaso tegaysaa, waxay ku tegaysaa $200 caagadda saliidda. War waa baabi'een dadkii. Takadii xumaydna dee waa tan la dhigay, maxaan ku dhahaa, ta Imaaraad oo laga kireeyey. Gaajay u baktiyeen dadkii, gaajay isla saarsaaran yihiin. Hooyooyinkii masaakiinta ayaanyada gadan jirayoo tabaandhada Beledweyne ka timaada ka ganacsan jiray, 40 meelood baa inta lagu canshuuro baa, maxaan ku dhahay, islaantii xataa waxaa la yidhi Aaran Jaan baa ayagii laftirkoodii baaba warata noqdaa la yidhi. Waratay noqdeen laftirkoodii, waxay daynayaan male. Waa wax Ilaahay iimaanka ka qaaday meel walbaba gade. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan ama ha la xasuuqo, ummadda Soomaaliyeed isugu tagto, ama ha la ignore gareeyo inta, maxaan ku dhahaye, tufutadan rahanta ah laga fujinayo, ummadda Soomaaliyeed xoogaysanayso, horey u soconayso, ha la iska ignore gareeyo. Xildhibaanadana sida kuwa Somaliland loo soo doorto ha loo soo doorto. Meeshaan soo maahan dhuxulaysato, soo maaha labadaa degmo micno male, gadaha lagu soo doorto xildhibaanada. Ha la iska daayo waxaan maanta oo dhan daba rahman ummadda Soomaaliyeed kama daba wareegi kartee. Wataas waalata islaantii, wataas Galmudug ma aragta, waa waalata, futaday soo qaawsatay. Wataa day dhasheediina, wataa, waa kuwa, waa kuwa, waa dhiloodhishin, dhilooshin, dhilooshin weeye. Waa kuwa habartiina dabada rucaysa, waa taa, waa kuwa maaragtay wada madaxa qumbaal oo Facebook ka qayliya. Daa walaalay, anagu haddaa buuq laanahay inta lasoo qaxayo lagu soo kufsaday Libiya. Waa kuwa, ma ujeedaa? Gaajay la soo qaxeen, markaasay waxay ku leeyihiin Buuqland walaalay, dowladda Buuqland.
Walaalay, dowladda Puntland maxaa tiri? Deni dhinac buu ka ooyayaa, Muuse Shaani ka daran, Axmed Xulayste, Farmaajo imisuu aamusan karaa? Ibraahim Ismaaciilow, Farmaajo tabar oma hayo, futa rahman meeluu geeyana male. Ummadda Soomaaliyeedna tabar oma hayso. War waa la iskugu tegey, imisaa la baryey, imisaa lalahaa war annagaa dabadaa rahman intaad ku iibsateen celinayna, qaaraan baa la bixinayaa, waxaad ku iibiseen waa la celinaya. Cumar Finish baa u ballan qaaday, Lafta Garaan baa u ballan qaaday, Qoorqoor baa u ballan qaaday, Farmaajo u ballan qaaday, guddoomiyaha baarlamaanka u ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed baa u ballan qaaday. Reer bari oo dhan baa 3 sano cabaadayoo lahaa war futadaan rahman rahanta ka soo celiya, annagaa idin siinayna, canshuurta idiin kordhinayna haddaad rabtaan, war takadayada ha naga gadinina, war macdantayada ha naga gadinina, war waxa idin deeqa mala miyaa ma jirto. Walaalay, caanuhu waa rukun. Habartii futada qaabsatay, marka futada waa rukun. Waxaasna ummadda Soomaaliyeed oma dulqaadan karto, oma dulqaadan karto.